Howlgallada Ramadaanka Ilaahay baa ku mahadsan, si qurux badan bay u socdaan oo qiimo badan. Mas-uuliyaddii hore noo saarnayd ee aan ka shaqaynaynay ee bulshadu noo igmatay ee muddada dheer aan kasoo shaqaynaynay oo aan sii labanlaabno wey. Sababta u laalaabana waxay ahayd bil cibaado oo runtii khayr badan oo ummaddu cibaadaysanayaan, inay farxad iyo deganaan ku cibaadaystaan insha Allahu tacala. Intaasaan ka shaqaynaynay annagoo awalba ammaanka ka shaqaynayna, nabadeynta iyo howlgallada iyo maaragtay ka warqabka magaalada, didaaladaas annagoo gacanta ku haynay. Ramadaanka mar soo galay ee guddiga amniga heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland waa isku tagnay, ciidan gooniyo dheeraada u qoondaynay. Waxaa ugu talagalay ciidan isku dhaf oo dheeraada inuu bisha Ramadaan ku howlgalo magaalada si siman. Khawaarijtu marka islaamka cibaadada aada ayuuna dhiig inay islaamka daadiyaan soo aadaan, in laga hor istaago khawaarijta insha Allahu tacaala iyo maaragtay hagardaamadooda iyo cid walba oo fal xun isku daysa, ama qabiil magaciisa ha wadato ama maandooriyaha ka turjumayso ama tuug ha noqdo, insha Allahu tacaala waajibkaasa is saarnay. Culaysyo gooniya iyo dadaalo gooniyahan qaadanay, mas-uuliyad adag oo runtii gooniya iyo ciidan meel gooniya u dejinay oo shaqadaas ina hayaan baan isku xilqaanay. Marka waxaan kormeeraynay xalay, kormeerkaan ugu aragta ahaa inaan xaqiijino shaqada sidii loo balangareeyey ma u socota. Dhowrkii habeenba habeen baa lasoo kormeeraa. Runtii saraakiisha laama amniga aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo dhammaan ciidanka isku dhafka booliiska iyo dhammaan laamaha amniga aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Marka ujeedku sidaas u ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo nicmo na siiyey. Intaasoo lasii laba laaba u baana melihin dhacda ma dhici karto, meel walbay ka dhacdaa, laakiin waxaa laga hadlayaa in dadku raaxo taraawiixa ku tukadaan, ku cibaadaystaan insha Allahu tacaala. Shantii beri hadda lasoo dhaafay si qurux badan bay nagu socotay. Inta Ramadaanka ka dhiman insha Allahu tacaala ilaa ciidana sidaasay nagu socon doontaa biidni Illahi tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.